Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen warmurtiyeedkii maalintii dhoweyd ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee ku Midoobay urur goboleedka IGAD, wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas ayaa qodobkiisa koowaad lagu sheegay in dalalka IGAD mar kale qirayaan xaqdhowrka ay u hayaan madax bannaanida, sugnaanshaha dhul ahaaneed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Shacbiga reer Somaliland waxaannu war-saxaafadeedkan ku ogeysiinaynaa inaanay weedhani wax cusub oo laga naxo inagu ahayn. Waa shaabad iska samaysan oo shirarka noocanihii marka ay dhammaadaan go'aamada ka soo baxa la raaciyo. Weedhani wax kale kama tarjumayso oo aan ahayn xaqiiqadii baryaha qaar ka jirtay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee midaysnayd. Maanta caadi nagama saarnaa inay beesha caalamku ay aqoonsi qaanuuni ah ama dijuur siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaqiiqadaa waxaa barbar taalla oo dhab ah inay Somaliland haysato aqoonsi noocan loo yaqaano de facto ama runta u dhow de facto ah iyo taageerada dhabta ah ee beesha caalamka oo ay ku kasbatay guulihii ay xaqiijisay dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Xukuumadda maanta dalka ka talisa ee Somaliland waa inay dadka runta u sheegtaa oo aanay ka qarin xaqiiqadu sida ay u jirto, waa in loo waajahaa. Xukuumadda Somaliland waajibkeedii kama ay marin ka midho dhalinta qadiyadda aqoonsi u raadinta Somaliland. Xafiisyadii diblomaasiyadeed ee dibadaha uga adeegi jiray Somaliland iridaha ayaa intoodii badnayd loo soo laabay. Waxaa loo diraa dad aan aqoon u lahayn, ilbaxnimo ka dheer tahay oo ka aradan xadaaradaha bani aadamku ku macaamilo, oo lagu xulay qaab aad u liita oo eex iyo qaraabakiila. Waxaa xafiisyadii dibadda ee Somaliland ragaadiyey miisaaniyad la'aan iyo ka warhayn la'aan. Xataa kuwii ajnabiga ahaa ee qadiyadda Somaliland taageeri jiray ayaa maanta ka dhaqaaqay. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u socdaa waxay ku bilaabmeen shirkii London ee 2000 February 2012-kii. Go'aamadii ka soo baxayna waxay ahaayeen qaar togan oo u hiilinayay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Ayaan darradu waxay ku jirtaa inay xukuumaddeennu la ambatay wadahadalladaas. Khadkii lagu saxeexay shirkii London ee February 2012-kii oo aan engegin ayuu madaxweyneheennu Sheekh Shariif kula kulmay Dubai. Intii ka dambaysana shirarkaa waxaa loola.